Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa rooti slice aada u jilicsan, maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyntiina saan ayuu kusoo baxay. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Saaka quraacdeena waa rooti ayaa rabaa inaan sameeyo, rootiga slice-ka ah. Ka faa'iidaysi wacan, casriyaa ka dhigan kartaa, quraaca ka dhigan kartaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka heli doontaan. Muuqaalka hadduu ku cajab geliyo ama kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayna like noo saartin insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waxyaabahi aan ka sameynay iyo qaabkan u diyaariyey aada u fudud yahay. Indhihiina waa idin macalin ah. Rooti slice oo kaal iska arag waayo oo gurigaaga ku samaysan kartid. Waxaa ka sameynaysid iyo waxaa isku daraysid inaad og tahay. Marka hore waxaan soo qaadanayaa bakeeri caano ah. Bakeeri caano qandac ayaan soo qaatay, baaqul waan ku shubay. Intaas kadib waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun. Ukunta qasab ma ahan, waa ka dhaafi kartaa, waana ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo saliid ah. Intaas kadib waa isku qasayaa si fiican. Waa inaad si fiican u qastid. Intaas kadib waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Kadib waan qasayaa sidoo kale. Kadib waxaan kusoo darayaa 4 bakeeri oo bur ah ayaan kusoo gedinayaa. 4 bakeeri oo bur ah markaan ku daro, kadib waxaan ku darayaa ilaa 2 qaado oo waranga ah. Warangada haddii aa heli karin, labaniyada isticmaali kartaa ama kastarka, qofba si u yaqaano, kaas ayaa ku darsan kartaa. Intaas kadib waxyar miikahan sidaa ugu walaaqaya. Kadib waxaan rabaa inaan makiinada aan kusoo qaso. Burka sidiisa saana la rabaa inuu jileecan u ahaado, burka inuu ka adkaado lama rabo. Bur markaad walaaqaysid buu kugu dhagdhagaa inuu ahaadaa la rabaa. Waa qasaysaa, waad qasaysaa ilaa asaga dhan bur smooth oo isla socdo ilaa uu noqdo. Waa inaa qastid haddii makiinadan aad heli karin. Makiinadan ayaa waxaan ku qasayaa 5 daqiiqo. Ilaa 5 daqiiqo ayay sidaa u wareeganaysaa. Burkii si fiican ayuu u qasmay, maasha Allah, waad dareemi kartaan siduu yahay. Intaas kadib waan dhigayaa ugu yaraan 40 daqiiqo ama hal saaca dhigaysaa intuu si fiican uga soo qamiiraayo. Markuu si fiican usoo qamiiro ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Burkan waad dareemi kartaan jileeciisa, burka saan leh ka ahaado. Intaas kadib daboolaan saarayaa. Burkii waa uu noo qamiiray. Hadda waxaan rabaa inaan habeeyo. Waxaan soo qaatay macdankaas oo rootiga dhaadheerka lagu sameysto. Asoo dabool lahaa jiro, asoo dabool la-aana jiro. Kan dabool wuu leeyahay, laakiin waxaan rabaa dabool la-aan inaan sameeyo. Subagaa marinaysaa, bur yaraa ku dadaadinaysaa. Intaas kadib waxaan soo diyaarsanaynaa burkii iyo qaabkan u hagaajinayo. Burku waa uu soo qamiiray. Intaas kadib waxaan ka dhigayaa marka hore laba qeyb. Wax yar leen ka rabaa inaan ka isticmaalo. Waan kala qaybinayaa, laba qeyb ayaan ka dhigayaa burkaan oo dhan. Haddii aan dhaha halkaas weelka oo macdankan ku ridayaa, waxay dhanba buru kaa noqonaa, ma fahantay? Rootigii la aqaanay ma noqonayo, wuxuu kaa noqonaya wax wada bur ah isaga dhanba. Inuu soo qamiiro weelka u buuxsamaa la rabaa, burka inaad ka badisid lama rabo. Intaas kadib waxaan ka dhigayaa 3 qeyb. 3 qeyb oo isla eg ayaa ka dhigaysaa. Dabeel dabeelaa ku jirto, waa inaad sidaa u kuskuustid oo mar labaad aad sidaa u hagaajisid. Intaas kadib waan fidinayaa. Si dhaadheeraan u fidinayaa. Mid walba qiyaastaas ayaan ka dhigayaa. Ayaga dhan waa inaad isku qiyaas ka dhigtid. Waad dareemi kartaan, dhammaan saana usoo wada fidinayaa saddexda xabo. Haddii ay tahay channelkan markii kuugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walban usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah.
Cunooyin fudfudud ku cajab geliya adigoo gurigaaga jooga aad samaysan kartid ayaad ka helaysaa channelka hore ogal insha Allah. Intaas kadib saana usoo duduubaya sida had idiin muuqato. Waa inaa isla sintid burka uu isla sinaado. Halka ayaa isaga dhijinaysaa. Asagoo saani ayaa mar labaad fidin doonaa. Saan micnaha laguma dhaafaayo. Dhinacyada ayaa sidaa u jiidaysaa si ay iskula ekaadaan. Kadibna halka ayaa isaga dhijinaysaa. Dhammaan saddexdaba saana usoo hagaajinayaa. Intaas kadib hal xabaa soo qaadanaya sidoo kale mar labaad ayaa fidinaysaa. Markaa soo duuduubtid kadib waxaa sameynaysaa waa fidinaysaa. Burkana kama badinaysid burka lagu daadaadinayo ama dusha laga marinayo. Intaas kadib saana usoo duuduubayaa. Hadda saamkuu yahay diyaar waaye. Waxaan sii ku ridayaa micnaha weelkii. Wax yaraa kala fogeynaysaa. Markuu soo qamiiro asagaa waxa dhanba isku imaan doono. Midka saddexaadna sidoo kale waan soo fidinayaa, waa inuu isla wada egyahay. Weelkii aan ku ridayaa ugu yaraan hal saac ayaan dhigaynaa, ama intuu kasoo buuxsamaayo. Weelka markuu soo buuxsamaad aragtid, foornadaa sii shidanaysaa. Hadda waan dhigaynaa insha Allah, ugu yaraan hal saac ayaan dhigaynaa si uu usoo buuxsamo weelka usoo qamiiro. Hadda waa uu soo qamiiray, foornada kululaan gelinaynaa 180 dabka kor iyo hoos, 45 daqiiqo ayuu ku jiri doonaa insha Allah. 45 daqiiqo kadib siduu kusoo baxo waa isla arkeynaa. Kastoo midaa ka yara gaaban laakiin dhib ma leh. Waan kasoo saaray foornadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan hadda waxaan sugaynaa intuu qabow ka noqonayo. Qabow markuu noqdo unbaad jarjari kartaa, xitaa asoo yara kulul ma ahan, xitaa qandac asagoo ee lama rabo inaad jarjartid. Wuxuu si fiican kuugu jarjarmi karaa markuu qabow uu noqdo. Intaas kadib waxaad u baahan tahay mindidaas oo af minshaarta ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan inaba caadi ma ahan, asagoo kulul ama qandac ah haddii aad dhahdo waan jarjarayaa, sidii la rabay oo rootiga uu ahaa kuma soo baxayo, ma fahante? Wuu isku dhacdhacaya asaga dhan. Soo waa sugaysaa intuu qabow ka noqonaya. Ujeedaan maasha Allah tabaaraka Allah, rooti slice caadi aan ku dhahay. Yaa rootiga sliceka caadiga oo banaanka laga soo gadaa umaleysaa, caraftiisana lagama sheekeyn karo, kanaaba ka macaan badan dhadhankiisa. Rooti fresh aa sameysanaysaa. Wax yaroo waxaan mariyey, maxaa la dhihi jiray, subaga oo rootiga la mariyo. Waaw, maasha Allah tabaaraka, dhadhankiisaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Indhihiina oo idin macalin ee rooti cajiiba inuu yahay, gurigaadaaba ku sameysan kartaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like u badisaan oo ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Macsalaam.